War degdeg ah: duqeyn aan caadi ahayn oo lala beegsaday gaadiid qaraxyo ay ka buuxaan iyo goob ay ku sugnaayeen maalmo ka hor Abwaanageeye Cali Dheere iyo xubnaha ugu waaweyn ee kooxda Al-Shabaab. Hay-adda NISA iyo diyaaradaha dagaalka ee Soomaaliya oo burburiyey laba gaari oo qaraxyo ay ka buuxaan kuna soo wajahnaa magaalada Muqdisho, iyo xogta horjoogayaal waaweyn oo dunida la dhaafiyey ayaan kula wadaagayaa. Soo dhowaada muuqaalkana like saara, share gareeya, qaybta faaladana wixii aragtiya inoogu reeba. Haddii aad nala joogteen, mahadsanidin. Haddii aad nala jooginna, nagu soo biira oo ka mid noqda saaxiibada halkan ku xiran. Halkani waa Kulmiye Media. Waa subaxnimo Arbaco ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 1da Julaay sanadka 2026. Saaxiibayaal, ku soo dhowaada qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran. Xalay mar ay ahayd saacadda Geeska Afrika 1da habeennimo ayaa duqeyn aan caadi ahayn laga maqlay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, halkaas oo toddobaadkan ay laba jeer ku shireen horjoogayaasha ugu waaweyn ee kooxda Al-Shabaab. Deegaan lagu magacaabo Buulamareer, islamarkaana uu maro webiga Soomaaliya iskuna xira gobollada Jubbooyinka iyo Shabeellada Hoose, ayaa ay ku sugnaayeen raggan waaweyn ee ka tirsan kooxda Al-Shabaab, iyada oo xogaha aan helayna ay tilmaamayaan in qaraxan iyo jugtan laba jeer oo kala duwan la maqlay, bartilmaameedkuna uu ahaa goob cayman oo NISA ay haysay xogteeda. Wararka aan helayno waxay intaasi ku darayaan in deegaankan jab culus lagu gaarsiiyo kooxda Al-Shabaab. Sida aan xogta ku helnay, waxaa hal gaari qarax ah oo loo soo wada Muqdisho laguna weerar rabay goobo muhiim ah lagu fashiliyey isla goobtii lagu diyaarinayay. Gaariga oo ka soo baxay magaalada Buulamareer waxay Al-Shabaab ugu jawaabi rabeen weerarkan weerar habeen dhowaan oo ciidamada dowladdu ay ku qaadeen degmada Kuntuwaarey oo ah xaruntooda labaad ee ugu weyn ee Soomaaliya, halkaas oo dabcan ay ku diyaariyaan ragga isqarxinaya. Dhanka kale, saraakiishii ugu sarreysay arrimaha kiimikooyinka oo ahaa wadnihii ururka ayaa iyaga oo shiraya iyaguna dhulka lala jaray, waxaana lagu garaacay gawaari ay wateen xilli ay marayeen duleedka degmada Kuntuwaarey. Sidoo kale, xarunta ajaanibta lagu diyaariyo oo howlgallo ay isugu diyaarinayeen oo ku taalay duleedka degmada Baraawe ayaa iyadana la duqeeyey. Wararkuna waxa ay sheegayaan sidoo kale in xaruntan ay joogeen madaxda ciidamada ugu sarreeya Al-Shabaab oo dabcan ku taala gobolka goobaha la beegsaday. Ragga halkaasi dhowaanta ku sugnaa waxaa ka mid ahaa Abwaanageeye, Cali Dheere, Aadan Sunni. Saddexdaas nin ayaa la xaqiijiyey, laakiin marka qaraxa ama duulaanka la qaadayay kuma aysan sugneen. Hase ahaatee, maalmo ka hor ayaa gobolkan ay laba jeer ku shireen, waana dhacdadii loogu aaminsanayay xaalka Somaliland. Duqeymaha aan kala joogsiga leen oo diyaaradaha dagaalka Turkiga iyo kuwa militariga Soomaaliya ay leeyihiin ayaa sare u qaaday in maalmihii tegay duulaan xooggan ay ku qaadaan qeybo waaweyn oo ka mid ah goobaha fadhiismaha ay ku leeyihiin kooxda Al-Shabaab. Al-Shabaab oo dhankooda aad kaga adkaatay dowladda Soomaaliya dagaaladii ay kula jirtay marka loo fiiriyo deegaano iyo degmooyin ka tirsan maamulada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, ayaa muddooyinkii dambe joojiyey duulaanadii ay qaadi jireen. Al-Shabaab ayaa sanad ka hor waxa ay duulaan aan loo kala harin ku soo qaadeen, kaasoo ay ugu magacdareen Duufaanta Aamusan, gobolka Shabeellaha Dhexe, markaas oo ay ka soo bilaabeen deegaan lagu magacaabo Ceel Cali Axmed, Alkowthar, Aadan Yabaal, Ruun Irgood, Nuur Dugle, Maxaas, Moqokori ilaa iyo dhowr deegaan oo ka tirsan maamulka Hirshabeelle ayaana duulaankaas uu saameeyey oo gacanta kooxda ayay dib ugu laabatay kadib 2 sano oo ay ka caaganeed. Hadda mar kale dowladda Soomaaliya ayaa ku faanaysaa duulaano waaweyn oo ay qaaday, waxaana duulaankii ugu dambeeyey lagu dilay, sida la sheegay, laba nin oo muhiim u ahaa jiritaanka iyo abaabulka kooxda. Ninka koowaad waxaa lagu magacaabaa Samuel, waxaana uu ka soo jeedaa Ivory Coast, waxaana uu ahaa madaxii kiimikooyinka ee kooxda Al-Shabaab. Samuel oo Ivory Coast ah, isla markaana xitaa dabcan halkaas joogay sanado badan, ayaa ahaa madaxa kiimikooyinka, waxaana uu qaabilsanaa kiimikooyinka la isku darayo kadibna laga sameynayay qaraxyada. Dunida ayaa la dhaafiyey, waxaana dowladdu ay xaqiijisay in ninkaas ay dishay oo ay ka takhalustay gebigiisba. Ninka labaad ee la dilay waxaa lagu magacaabaa Idaaja, waxaana uu ka mid ahaa ragga abaabula.
Dhalinyarada isqarxisa ama bedela maskaxdooda. Ninkan lagu magacaabay Idaaja waxa uu ka soo jeedaa beel ahaan beesha Digil iyo Mirifle, waxaana la xaqiijiyey in isagana uu ku dhintay duqeyntii ka dhacday deegaanka Kuntuwaarey oo ah magaala madaxda labaad ee kooxda Al-Shabaab marka laga tago degmada Jilib. Idaaja iyo Samuel dunida ayay dhaafeen, waxaana la soo xaqiijiyey geeridooda. Maalmo ka hor sidan oo kale Al-Shabaab waxaa laga dilay nin muhiim ahaa oo lagu dilay duleedka degmada Afgooye, kaas oo duqeyn ay la beegsadeen, weliba la xaqiijiyey lana kortagay, muuqaalna laga soo baahiyey. Sidaas oo ay tahay, weli waxaa jira duulada duulaan ay qaadayso, halka Al-Shabaabna ay difaacanayaan goobaha ay ku sugan yihiin sida Aadan Yabaal, Ruunirgood, Nuur Dugle iyo goobo kale oo istaraatiiji ah, iyadoo madaxweynaha Soomaaliya uu aad ugu faana maalin walba inuu Al-Shabaab deegaan ka qabsaday. Ayaa dhinaca kale waxaa muuqata in faankaas uu yahay mid aan waxba ka jirin, kadib markii kooxdu ay dib ugu soo laabatay deegaanadii ay gacanta ku haysay. Hase ahaatee hadda dagaalkaas waa loo bedelay, duqeyno aan kala joogsi lahayn ayaa lagu hayaa, waxaana la la'yahay laba nin oo meel isugu timaada, taas oo aad hoos ugu dhigtay abaabulkii kooxda. Haddaba dilitaanka Samuel iyo Idaaja waxaa loo arkaa inay muhiim u tahay jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Labada nin oo mid Africost uu ahaa, midna uu ka soo jeedo beelaha Digil iyo Mirifle, waxaa loo arkaa dilkooda mid muhiim ah, maadaama ay ahaayeen madaxii kiimikooyinka iyo sidoo kaleba madaxii fikir bedelidda oo dhallinyarada Soomaaliyeed ku abaabuli jiray ama ku tashkiilin jiray inay isqarxiyaan. Sidoo kale gaari loo ekeysiiyey midka militariga Soomaaliya oo weliba buruuf laga dhigay, qaraxyana laga soo buuxiyey, laguna soo wada magaalada Muqdisho ayaa iyadana lagu burburiyey isla gobolka Shabeellada Hoose. Gaarigan waxaa la sheegay inuu ujeedkiisu ahaa in militariga Soomaaliya gaariga ay wataan loo ekeysiiyo, magaalada la soo geliyo, laga sii dhaqaajiyo, goob galaasha la geeyo, halkaas qaraxyo lagu abaabulo, kadibna goobta la tagaya lasoo indhaindheeyo, isla markaana halkaas howlgal laga bilaabo, si la mid ah weerarkii godka Jilacow ee horaantii sanadkan. Si kastaba ha noqotee, waxaa jira in xaaladdu ay aad u sii kordhayso, cabsiduna ay sii kordhayso. Hadda hasaatee waxaa lasoo timinayaa in laba gaari oo noocaas ah, midna uu ahaa gaari Cabdibilo ah, midna uu ahaa gaari caasi ah, labadaba la burburiyey, qaraxyana ay dabcan ku rarnaayeen. Sidoo kale Idaaja iyo sidoo kale Samuel oo kasoo kala jeeda Soomaaliya iyo Ivory Coast ayaa iyagana dunida la dhaafiyey, oo qaraxyadii iyo farsamooyinkii ay qaabilsanaayeen kooxdu waa ay kaga soo dhammaatay, inkastoo aan la ogeyn in beddelkooda lasii diyaariyey iyo in iyagu ay ahaayeen gacantii ugu dambeysay ee abaabulka shaqooyinkaas. Dhinaca kale waxaa jira in taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA, Mahad Maxamed Salaad, uu tagay deegaanka lagu magacaabo Cabudwaaq, halkaas oo uu kula hadlay dadka deegaanka. Beelaha Saleebaan iyo Mareexaan oo halkaas ku wada dagaalama ayaa uu digniin kama dambeysa siiyey, waxaana uu u sheegay in tallaab laga qaadi doono lana tuuga doono cid walba oo lagu arko inay ka dambeyso dagaal beeleed ka dhaca deegaanka Cabudwaaq. Mahad Salaad waxa uu ka sheekeeyey taariikh dheer oo arrimaha qabiilka, dhibaatooyinka uu reebay iyo waxyaabo kale, waana kan isaga oo ka hadlaya arrimaha qabaa'ilka, sida la isku dilayo, waxyaabaha jira, waxaana uu leeyahay ciddii damba ee lagu helo arrinkan tallaab sharci ah ayaan ka qaadi doonaa. Haddaba ila daabo khudbadda taliyaha NISA.
Marka koowaad waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabaa runtii inaan u mahad celiyo mas-uuliyiinta kala gedisan ee meeshaan jooga, xubnaha golaha wasiirada iyo xildhibaanada heer dowlad goboleed, maamulada degmooyinka, saraakiisha ciidamada qalabka sida, odayaasha dhaqanka, culummadeenna sharafta leh iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha. Waxaan rabaa runtii inaan aad iyo aad idinkugu mahad celiyo. Shaqadan waa shaqo runtii Ilaahayna ammaanay, ajarna looga helayo ummaddan in islaaxooda laga shaqeeyo, colaadda dhexdoodana qolo waliba wixii ay ka geysan karto oo dadkan walaalaha ee ehelka ee wada dhashay la iskugu soo dhoweynayo, dhiigga daadanayana lagu joojinayo, inaad runtii muddhig u tihiin maanta u joogtiin, runtii aad iyo aad aad ugu ammaanan tihiin. Waxaa la yidhaha colaad wiilaa ku dhintay wiil kuma dhashaa la yidhahda. Una malay maayo hadda dhulkan bannaan oo intiisa badan wax degan ba aan la arag In hadda wiil 20 jira maalin kasta meydkiisa god loo sii wado, asagana runtii naftiisa u halligay, aakhirana waxaan wanaagsanayn ayuu ku mutaysanaya. Dad kaloo ehel iyo qaraabo iyo xidid iyo xigaalahana waa iskugu sii baabi'inayaanoo waddadii isagu ou falay ayaa kuwa badani ku baxayaan. Waa tii xadiidka nabiga salawaatullaahi wasalaamu caleyh ou ahaa: ida altaqa almuslimaani bisayfayhima faalqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar. Rasuulka waa la weydiiyaa: rasuulallah, midkii la dila waaba garanay, midka wax dilay muxuu naar ku galaahay? Weydiiyeen saxaabadu. Wuxuu yidhi: innahu kaana xariisan calaa qatli saaxibi, isaguna inuu dilow raba midka kaleo walaalkiisa saaxiibka la'ah dhiiggiisa inuu bannaysto, isagu uu aakhira uga hormara ayuu raba. Boqolaal wiilo leh ayaa meeshaan aad aragteen oo hadda maanta wax yaalla aan la arag ayaa runtii naftooda ku maqanta. Ilaahay waxaan u weydiinaynaa inuu dembi dhaafo, kuwa dambana raadkoodii inaysan qaadinaan Ilaahay uga rajaynaynaa insha Allah, ugana baryaynaa. Dadkan dad eheloo wada dhashay waa. 11 sana aniga xildhibaan ah, afarta kursi oo beesha sida ay ku leeyihiin Galmudug oo golaha shacabka, kursiga shaneeya oo horta magac sada sita ayuu ahaa kursiga aan ku fadhiyey. Kursiga Bahayna Xasana loo yaqaan. Jihooyinka marka cidda qaraabada loo kala tiltilmaamo, kuwan waxaa la yidhahdaa kursiga Bahayna Xasana, kursiga waqooyi horta lama yidhaahdo. Meeshay ka timid dhalinyadaasuna waa hooyadiina dhashay, Faadumo Xasan Gaal Shire. Hadda maanta haddaan abtirsado, waxaan ka tegaa horta 12 oday. Kuwo badanoo adinka idin ka midana waxaa suuragala inay shan iyo lix ay ka tagaan. Qaraabanimadu marka inay waxgasho laisku xariiriyo ayaa rasuulka naga salawatullahi wasalaamu caleyh nafar. Waa tii xadiidka nabiga ou ahaa: qofkii raba inuu Ilaahay risqiga u waasiciyo, cimri dheerna ou helo, qaraabadiisa xariir. Waa midda horta nagula baahan yahay inaan qaraabada ku xiriirino, inaan ugu turno, inaan ku ixtiraamno. Waalidkana ducaa laga rabaa. Oo waa tii sidoo kale xadiidka nabiga salawatullahi wasalaamu caleyh laga wariyey: saddexda duco oo mustajaabada ah oo la soo celin waa ducada musaafirka iyo ducada qofka madluumka ah iyo ducada waalidka. Waalidka marka ducaa laga rabaa wiilashiisa, isaga ruuxiisa inuu u duceeyo. Waxaa la idinka rabaa marka qaraabo, wixii dhici lahaa hadda waa dhaceen. Hadda ka hor gabar laba wiil oo dhaawaca isbitaal Digfeer ku haysa, anoo niman saraakiil askar howlgal deegaano ka mid a Shabeellada Hoose looga xoreynaya kooxahan khawaarijta ku soo dhaawacmaya, waxaan ugu tagay isbitaal Digfeer. Laba wiilaa marka laba sariirood dhinacyada u kala yaallaan, ayadana kursigaa dhexda u yaal. Marka markaan ka soo dhammaaday waxaa lagu yidhi gabadha reer Balanbal waa ku leexda. Marka bal ii waranaa eriyo. Waxay igu tiri labadan wiilo ayagu isdileen ayaan kula jiraa, igu tiri isbitaalka. Isdileen markii lagu yidhaahdo hal qofna oo wada hayo dumara, waxa koobaadoo kugu soo dhacaa labadan qof ma torrey isku dileen, ma feeray isku dileen, ma wax kale isku dhufteen waa. Markaas waxaan idhi say isku dileen? Laba furimood ay ka soo kala jeedeen, igu tiri, oo midba dhinac ayuu ka soo jeeday. Waxa mid waliba ku yaallana waa xabadihii furintii uu ka soo jeeday ee kan kale uga hor imaanay. Maxay ku yihiin aan ku iri? Midna anuu ila dhashay tiri, midna anaa dhalay. Waa wili abtigiis. Yaa haya? Ayadiyaa haysa oo isbitaal kula jirta oo dabiibaysa oo caanihii biyo siinaysa gabadhaas. Marka walaalkeed iyo wiilkeeda meeshaas ay ku baxeen, labada dhinacba horta ma ka gablanta dadka isdilaayo ehelkaan horta saas. Waxaa nagala rabaa marka jabtarkii hore ayaan dhacaa niman odayaala uga sheekeeyo oo hadda colaaddu 20 jirka iyo 60 jirka hadda kuma koobnee, hoose usii degaan degta. Galabaan meel casirliiqi ay ugu qabata Cali Xasan Tuule la yidhaah. Marka guri yaroo aqal Soomaaliya meel ka dhisan gabar joogtaan inta ku leexanaa, waxaan dhiri biyo weysaana si inaan casir tukanaan rabnaa. Biyihii noo keentay, sallina meelay noo dhigtay. Markaan salaaddii casir iska bixin ayay gabar yar waxay noogu soo dhiibtay shaah oo 4 jira. Waa noo timid marka shaaxii markay noo keentaan, waxaan idhi adeer magacaa? Markaas waxay igu tiri heblaayaa la yidhaahda. Aabbaha magaciisaan ku iri. Markaasi saan inta ii fiiriday waxay tiri adeer la iskuma sheego, aan iga dhaqaaqo.
Markii shaaxanagii aan cabnay aan cidda u tegey, waa isku sheegay. Marka askaraa dabcan la socotay, waa isku sheegay. Marka waxaan ku iri, waa ninkaasaan ah. Way aqootay oo ayadana isu kay sheegtay. Su-aalaan weydiiyey gabadhan, waxay ugu tiri, aan ku iri, la iskuma sheegaysay wax jiraa. Waxay ugu tiri, marka deegaankaa deegaan colaadeed waaye, dad socdaa imaanaya, waa la kala aarsana, dakanooyinaa ka jira ciyaalka. Markay yar yihiina waxaa loo sheegaaha layidhi, loo sheegaahay tiri inaysan sheegin aabbahood iyo meesha ay ka soo jeedaan. Ababintu marka horta xaggee ka imaanay? Soo afar jirkii maahan waxaa colaadda lagu ababinaya oo la leeyahay ree hebel iska ilaali. 15 sano horta meeshuu ku gaaro qoriga inta qaatay oo waxa koobaadoo ka shaqaynaa waxay noqonaya horta wixii lagu soo barbaaray. Waxaan rabnaa marka horta guryahanaga inay kasoo bilaabato nabadda, inay kasoo bilaabato dadka dad kugu sokeeya, kor lala sii aado, dariska lala aado. Waa sidii hadda la sheegayo, xaqii darisnimana waa la isku leeyahay, oda ab ka dhawaata la yidhaah, tii dhaliyana waaba la isku leeyahay. Waa midda hadda aan 10 oday kala tirsanayn. Waxaan codsanaynaa meeshaan caawa in lagu aaso wixii colaada ee ka jiri jiray degmadan Balanballe, insha Allah. Saraakiisha ciidamada waa joogaan. Waxaan rabnaa oo maanta go'aanadanadu ay yihiin, waxa koowaadoo horta ka bilaabaynaa, hadda ka hor waxaa jira kolleyba heshiis la gaaray, saanu malaynaa 2023-kii bishii Maarso, oo ah inaan wax binaa oo damboo deegaanadan laga dhisi kara aysan jirin, hay-adaha amnigana mas-uuliyadda amniga mas-uul ay ka noqdaan. Waad ku heshiideen hadda ka hor, laakiin ma fulino. Kadibaa dhibaatooyin badanna ay dhaceen, dad badanna la laacay. Waxaan rabnaa marka horta inaan meeshii inta u laaban, waxa koowaad oo shaqaahoo la qabanaa horta inay noqotaan rabnaa derbiga meeshaan aan ku soo marno dhisan horta in la dumiyaan rabnaa oo lagu celiyo meeshii binada ahayd oo heshiiska markii la saxiixa ay dhisneed. Taasu qodobka koowaad. Qodobka labaad, afar qofaa meeshaan ku dhimata colaadda hadda u dambaysay oo labada dhinaca. Ayadana waxaan rabnaa mas-uuliyaddeeda inaan annaga idinka qaadno, aanan idinku celinin, annagu aan xallino, insha Allah, haddii Alla yidhaahdo. Qodobka saddexaad, amniga meeshaan waxaa laga bilaaba saacaddan mas-uul ka ah hay-adaha amniga. Talisyadii ciidamada waa joogaan, taliyihii qaybta 21aad waa joogaa, taliyihii booliska waa joogaa, taliyihii nabad sugiddana waa joogaa. Xilligan laga bilaabo, qofkii lagu arko qori asagoo ku wata, laga soo bilaabo Ballihawd ilaa Saalax laga tegaayo, mas-uuliyaddiisa sidii shabaabka inay ula dagaalamaan oo qoorta laga goyo horta hay-adaha amniga qaada. Idinkaa naga codsan.